Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Haddaba waxaa isha lagu hayaa laba gool haye oo labada koox u kala ciyaara. Mid waa David De Gea. Runta markaan ka hadlno, waa goolhaye ugu fiicnaa Premier Leaguean muddo dhowr sano ah. Waa goolhaye Master Save. Waa ninka intaan ka yaabay aan idhahday Master Save weeyaan ninkan, Master Badbaadiye. Safe ayuu ka samaysan yahay oo gacmo weynaha ka. Laakiin ayaantan waxaa yimaaday nin habartiis iyo adoogiis iyo awowgii iyo ciddiisoo dhan ay goolhay yihiin, waa Alisson Becker. Haddaba ka hor kulanka Manchester United iyo Liverpool, aan mataqaanaa isbabardhig ku samayno xilli ciyaareedkan labada nin ee De Gea iyo Alisson Becker. Labada ciyaartoy waxay cayaareen min 16 kulan bay ciyaareen xilli ciyaareedkan. Waa Alisson iyo ninka la yidhaahdo De Gea. Min 16 kulan Premier League ayay u kala ciyaareen kooxahoodu. 10 ciyaarood ayuu shabaqiisa ilaashtay Alisson Becker. 10 kulan iyadoon gool laga dhalin ayuu iska baxay, garoon ka baxay. Fiiri, 16da kulan, yacni 16da kulan ee la ciyaaray, lix kulan unan shabaqiisa ilaashan baa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Alisson. Inta kale shabaqiisa waa ilaashtay. Yacni Alisson Becker 10 ciyaarood asagoo shabaqiisa nadiif ah oo aan gool la taabsiin ayuu shaalkiisa saartay, iska baxayba. Alla ninkan khatarsana. Haye, De Gea aan aadno. De Gea 16da kulan isaguna laba kulan bis ayuu shabaqiisa ilaashtay. 10 iyo mataqaanaa afarta kulan ee kalena gool baa laga dhalinayay. Hal kulan asoo fiyo maanu bixin. Marka waxaa lagu leeyahay labada ciyaartooy dhanka goolasha laga dhaliyey, yacni markaan intaanu gaarin labada ciyaartooy De Gea iyo Alisson Becker oo Liverpool iyo United oo toddobaadka ciyaarta ugu adag ee Premier League ah, waxaa lagu leeyahay marka De Gea laba kulan bis ayuu shabaqiisa ilaashtay 16 ciyaarood Premier League, kaasuna 10 ciyaarood ayuu shabaqiisa ilaashtay. Marka waa waxa weeyaan waxaa u dhexeeya difference weyn baa udhexeeya, kala duwanaansho weyn baa udhexeeya labada ninoo. Master Save baryahan waa cimaamad beelay. Ha beri cimaamad ku tuur ahaa, laakiin baryahan cimaamad uu leeyahay ma jirto. Marka Safe, Master Save cimaamad ma lahan ayaantan. Hahey, marka laba jeer buu shabaqiisu ilaashtay, kaasuna 10 jeer buu shabaqiisu ilaashtay. Okay, imisa gool baa laga dhaliyay De Gea xilli ciyaareedkan? Alisson meeqaa kulan baa gool laga dhaliy? Yacni imisa gool baa laga dhaliyay Alisson? Lix gool bis baa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan Premier League. Hadda waa lix gool. Horyaalkuna waxaa la ciyaaray 16 kulan. Arkana ka gacmaha maa laga goynaa? See loo goynaa? Laakiin gacmaha saasay mucaaradka leeyahay, gacmaha maan ka goynaynaa, ka waana dhibayay leey. Gool la badbaadiy maa loo Jamliigu dartiisa Jamliigu ku joogaan mooyaane, kuwan Jamliigu markay ka haran lahaayeen. Xilli xunuu milig gool ka qabtay ninka. War geeska gacmaha see laga yeylaa? Si maxaa lagu samayn karaa? Wax laguma samayn karaye. Marka ninkan lix gool bisaa laga dhaliyay, lix gool bis baa laga dhaliyey 16 kulan Premier League, halka David De Gea laga dhaliyey 26 gool. Yahu yaa kaafir, yaa Ilaahay, war maxay tahay isbabardhigoodu? Marka waxa isgaari kara maaha. Saveska, badbaadinta, 86% ayuu kubadda badbaadiyay Alisson Becker, halka ninkan De Gea uu badbaadiyo kubadda 67%. Marka Master De Gea waa laga fiican yahay. De Gea baryahan ma cimaamadna, wuxuu noqday Master Kugama. Waa lagu gamaale, waa dhalinaysaa le Kugama uu iska noqday, Kugama, Master Kugama uu noqdayo. Kanuna wuxuu kale Alisson Becker ayaa ka fiican De Gea. Alisson 16 kulan bay labadooda wada ciyaareen. Alisson 10 kulan buu shabaqiisu ilaashtay, De Gea laba kulan bis ayuu ilaashtay shabaqiisu. Alisson lix gool bis laga dhaliyay, kanuna waxaa laga dhaliyay 26 gool. Waar cimaamada iskaga tuur Alisson Becker, goor horaan baa ku tuuray anigu kaaye. Kaasaa Liverpool ba haddaad rabta ninka wado, kan waa kan gacmo weynahan waa hawsha asagaa qabanaya hawsha. Ninkan waa ninka wada Alisson Becker. Saddexda faraq afkooda ku tuura iska dhaaf, kuwaas wax kala waaye. Saddexdaas marka laga soo tago oo laga tago Van Dijk, kan kale waaba kan ninkan waa. Marka kolley mara waa dhacday De Gea, Ilaahay amarkii sanadkan Ronaldo suu madaxa jug ugu soo sii lahaa, waa yani jug kama siinin, bolisiyoon buu ka dhadhaliyay ciyaari koob adduunka. Tani Ronaldo kugamuu iska yahayba.